Dalkaaga hooyo wax kuu dhaama ma leh inaa macnaha naqshad aa keensato. Soomaaliya shaqo waa dhooban tahay, laakiin raalligaada waa niyo.
Xeebta quruxda badan ee Liido oo mar walba ahayd goob nasasho iyo dalxiis, maantase waxay martigelinaysaa dhalinyaro la yimid hal abuuro cusub. Mid ka mid ah dhalinyaradan oo aan wareysi la yeelanay ayaa xeebta ku soo kordhiyey agabka hiifo oo casri ah, kaas oo si gaar ah loogu talagalay lamaanaha doonaya inay wakhti deggan oo gaar ah ku qaataan hareeraha xeebta. Agabkan oo leh nashqad casri ah kuna dhisan qaabka jaceylka ayaa soo jiitay indhaha dadweynaha, kana dhigay xeebta mid leh muuqaal cusub oo soo jiidasho leh. Dhalinyaradan hal abuurka leh ma ahan oo keliya inay abuurayaan fursad shaqo, balse sidoo kale waxay door muhiim ah ka qaataan horumarinta dalxiiska gudaha iyo qurxinta goobaha dadweynaha.
Wallaahi wax laga soo fikiray oo meesha aanu aalin oo lamaanayaalka loogu talagalay oo la keeno waa taliya. Marka waxaa waaye meesha keliya lamaanayaalka lagu soo dhaweeyo oo jaceylka la iskugu sheegto. Wallaahi waxaa dhihi lahaa dalkaaga hooyo wax kuu dhaama ma leh inaa macnaha naqshad aa keensato. Soomaaliya shaqo waa dhooban tahay, laakiin raalligaada waa niyo. Qabo wax aa kala kulmaa ma jirto, laakiin inaa wax ka faa'iidna mooye wax ma kala kulmin. Horumar inaa ka gaarno, wax kale aa raalli kale aa macnaha ku fikirno, aa raalli kale aa keensano aa rajeynayna. Waxaan leenahay inay guuleystaan. Meesha waxaa waaye xeebta keliya Soomaaliya oo qof weliba ay imaan karto dalxiiska, waa lagu soo dhaweynaya. Qof weliba raalligeeda waa, laakiin raalligan waxaa waaye inkastoo aan dhalinyar aan nahay oo micnaha shaqo oon waddanka aysan aalin aa ku fikirinayo. Lamaanaha waa la soo dhaweeyaa, meeshana yacni waa la kireeyaa, waa lagu soo dhaweeyaa. Inkastoo micnaha meel jecel oo laiskugu sheegto inkasta aysan lahayn, waa lagu soo dhaweeyaa taliya. Shaksina waa soo dhaweynaa, lamaanana waa soo dhaweynaa. Waxaa kaga duwanahay kuwaas kale waxaa waye caadi waaye, kanna waxaa waaye lamaanayaalka loogu talagalay. Meesha moo yaallaba, waa si keliya ka yaallaba, waxa ku fikirna waaye, naqshada ku fikirna waaye.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.